Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sareeyo Guute Maxamed Tahliil Biixi, iyo qayb ka mid ah saraakiisha xoogga dalka ayaa soo gaaray magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada. Taliyaha ayaa wuxuu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo u diyaarsanaa soo dhaweyntiisa. Saraakiishan ciidan ayaa marka ay soo gaareen degmada ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, halkaasi uu ku soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan saraakiisha ciidan ee madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 60aad, Sareeye Guute Maxamed Cabdulaahi Cirow. Waxa uu saraakiisha kusoo dhaweeyey magaalada Baraawe, waxa uuna sheegay ujeedka inuu yahay sugidda amniga magaaladan oo ay doorashooyin ka bilaabanayaan.
Howlaheennii shaqada caadiga ahayd ee kormeerada aan horeyba u samayn jirnay oo dhinaca ciidanka iyo nabadgelyada ayaa maanta waxaa nugu soo biiray taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha guutada lixaad oo iyagana u kuurgalaya xaaladda amni ee degmada Baraawe, maadaama ay ka dhacayso doorashadii golaha shacabka, taasoo dhammaanteen aan xaqiijinayno amniga degmada Baraawe iyo inaan la hadalno ciidamadeenna amniga kala duwan ee halkan jooga. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, maadaama ay doorasho ka socoto, la og yahayna in nabaddiidka Al-Shabaab ay rabaan inay arqaladeeyaan habsami socodka doorashada, waxaa waajib naga saaran yahay noocyada ciidamada kala duwan oo dhan inay adkeeyaan amniga habsami socodka doorashada.
Sidoo kale dhankiisa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan, oo kaga mahadceliyey soo dhoweynta magaaladan Baraawe lagu sameeyey.
Waxaan meesha u nimid inaan ciidamadeennii iyo howlaheennii doorashada ka socday iyo amnigii sidaan wax uga qaba lahayn iyo sidaan u kormeeri lahaynba ayaan u nimid. Ayaguna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah si wanaagsan bay noogu dhammaan doonaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa sida noolaga soo dhoweeyey Baraawe guddoomiyaha baarlamaanka iyo mar labaad iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ururka iyo shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Sida diiranood noogu soo dhoweydeen waa idinkaga mahad celinaynaan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi. Waxa uu saraakiisha ku soo dhaweeyey magaalada Baraawe uguna mahadceliyey socdaalka ay ku soo gaareen magaaladan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida uu janankii iiga horreey sheegay, Ciro, magaalada Baraawe waxaa ka dhici doonta doorasho. 26 kursi ayaa taala. Saddexdii 10-ka ugu horreeya waa la soo dhejiyey, kuwa ku xigana goordhow aan soo dhejin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii in si nabad ah ay noogu dhammaato. Waxaan runtii mahad u celinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgala ee magaalada Baraawe iyo deegaanka Baraawe, ay ka mid yihiin SNA-da, booliiska iyo AMISOM iyo NISAba. Howl fiican ayay maaragtay magaalada ay ka qabtaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.